Aqoontiyo cilmigaaga badan iyo ardaydaadan wacan iyo booskaad ku taal iyo beeshaada idilkeed, Rabbi baan u barinay, Allow buka nifaaska iyo balaayada hareer mari.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alqudwa ayaa ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo kuwa sideedaad ee ka gudbaysa dugsiga dhexe ayaa xaflad qalinjabin ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha.
في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. أمعلمنا يا شمعتنا، يا كوكب علم دري، قد جدت بحب وبخير وبعلم.
Xafladani oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo isugu jirto waalidiin, macallimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle, waxaana ku daahfuray Cabdi Maxamed Barakow.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa madrasada ayaa goobta kusoo bandhigtay nashaadaad ka tarjumaya waxyaalihii ay ka barteen.
Maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo qiimo weyn noogu fadhiso, maadaama aan soo gabagabaynayno heer ka mid ah heerarka waxbarasho. Waa maalin farxadeed. Waan u dadaalnay in badan si aan u soo gaarno heerkan. Marka koowaad Alle ayaa mahad leh, kadibna waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo garab inagu siisay inaan heerkani soo gaarno, oo ay ugu horeeyaan waalidiinteenna iyo macallimiinteenna.
ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا لناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون.
Waxaan halkan u yimida waxay tahay amaan suguutin oo ugu talagalay bixnaashaha Form 4 ee iskoolka Alqudwa. Waxayna u dhacaysaa sida tan: 12 sano waxaa soo wadniya maalmo zaa'idaba, subaxdii timaadaba waxaad dabalka soo toosto, waxaad safnaata taabuur basasna soo raacdo, safar moor ilaa sin yar waxaad geedi soo socoto. Alla leeyahay maantay ku siman tahay inaad sagootinee. Allah saatir weeyaan midkii maanta saadiyey, macallimiin aqoon sifa looga dhigay oo abaal ku seeraysan, galaas wada sareeyaa diin muusamin u yahay seeto, aqoontiina sidaada bii seeraystee. Allahayow, Allahayow, adaa samada lagu sacbo warshaaye masiijin wixii khayr ku jiro iyo siman dhammaantiinaba.
Dhanka kale qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadisay ardayda, waxaana ka mid ahaa Ustaad Ismaaciil Cabdiwardi, gadoomiye Ustaad Xidig ahna gadoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose, Ustaad Cali Ibraahim Cabdulaahi ahna kormeeraha waxbarashada degmada Afgooye, Ustaad Cabdiraxmaan Cismaan Ciise, Ustaad Maxamed Bashiir, alwaalidaha Safiya Cali.
Ardada guud ahaan iyo kuwaan hadda dhammaystay daraasada dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba, waalidiintii hawshaba asalka u ahaa, qabanqaabiyaashii xafladdan quruxda badan noo soo qabanqaabiyey, Allah subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka maalinta qiyaamaha idiin saaro. Runtii dadka qaar waxay u haystaan iskuulka oo wax laga barto, xisaab iyo Ingiriis la barto, saynis iyo la barto, chemistry iyo biology la barto, inaan ajir laga helay. Waxay ku xiran tahay inaad waxaan ajir ka hesho niyadaad u baranayso, niyadaaday ku xiran tahay. Shaygan caadaadka eed samaynayso iyo shaygan waxbarashada dunyawigeed samaynayso, haddii aad niyo wanaagsan aad ku barato, cibaado isku beddelaya, ajir baad ka helaysaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan hortaagannahay ardadii ugu horreysay ee form 4 ee imtixaanka sideedaadka ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ay ka qaado oo maanta qalin jibinaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in ardadeena maanta ay mirahii imtixaankii ugu horreeyey aan qaadnay ay goosanayaan. Waxaa sidoo kale ammaani ballaaran u soo jeedinayaa ardadan soo saartay macallimiintii iskuulka Alqudwa iyo waalidiintii kusoo tiiri tacab beeshay, iyaguna aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo dhammaan maamulka.